Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Haweeneyda booliiska madaxda ka ah dalkaasi New Zealand ayaa caalamka kadis ooga dhigtay xijaabkeeda ay xiran tahay magaalada Maka dhexdeeda xajka kan. Waa qiso caalamka soo jiidatay iyo aragti qurux badan oo la doonayo qof kasta oo mu'mina inuu ku faano. Idaylkiin waa xasuusataan dalka New Zealand, badankiinna waxaad ku barateen dhibaatadii ka dhacday ee dilka loo geystay xasuuqa ah dadkii muslimiinta ahaa ee masaajidka goor jumcaha ku jiray. Haweeneyda dalkaasi booliskiisa madaxda u ah waa haweeney muslimada, laakiin muddo muslimnimadeeda qarinaysay. Halkaanaad ku ogaanaysaa qisadeeda cajiibka ee maalmihii dambe caalamka hadal hayay. Bilo kadib weerarkii dhiigga badan ku daatay ee dalkaasi New Zealand loogu geystay muslimiin masaajid ku jirtay, caalamka ayay kadis ooga dhigtay haweeneyda booliska New Zealand madaxda ka ah arrinta tan, waxayna arrintaani tahay inay muujisay xijaabkeeda Maka iyadoo joogta, se arrintaasi ugu muujiso shaacana oga qaado islaamnimadeeda kadib sannado badan oo dheer oo ay isku dayaysay inay qarsato, maadaama jawigii ay ku jirtay uusan u saamaxayn. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Naa'ila Xasan. Waa haweenay dhowr iyo toban sano xaas ah ama qoys leh. Waa gabadhii oyday iyadoo xiran darayska booliiska, si weynna weliba u oyday markii uu dhacay weerarkii New Zealand masaajidda lagu qaaday. Haweenaydan iyadoo muslimada ayaa la dhalay, waxaana dhalay aabba Bakistaan ah iyo haweenay Ingiriiska u dhalatay. Waxay la soo hijrootay qoyskeeda 70aadkii qarnigii tegey, iyagoo markaasi u soo hijrooday waddankooda cusub oo markaasi noqday New Zealand. Yaraanteediiba gabadhaani waxay baratay inay qarsato islaamnimadeeda marka ay u soo wareegtay waddan ka duwan jawgii ay ku dhalatay. Diinteeda isku dayday inay qarsato, sababtoo ah markaasi waxay ku nooshahay dal aan muslim ahayn, dadka inta badan u badanna ay yihiin kuwa aan muslimiin ahayn. Sannadkii 1989kii waxay ku guulaysatay inay ku biirto ciidanka booliiska ee dalkaasi, kadib markay soo martay tillaabooyin iyo imtixaano adag. Culaysyadii waaweynaa ee arrintaasi inay gaarto jidka ay u mari lahayd ka xiray kadib markay ka soo gudubtay, waxay ku biirtay ciidanka booliiska, waxayna noqotay haweenayda keliya ee qaybteedaasi farta ku fiiqnayd. Ku biiritaanka ay ku biirtay ciidanka sannada kadib waxay sugtay inay karti u leedahay shaqo walba ay ka soo baxi karto oo ay tahay haweenay ammaano leh. Darajooyin kala duwan oo ciidanka ku saabsan ayay soo qabatay ilaa ay markii dambe gaartay darajada ugu sarraysa oo ah booliiska dhan inay madax u noqoto dalkaasi New Zealand. Iyadoo shaqadaasi loo igmaday haysa, haddana waxay samaysaa waxyaalo kale oo nolosheeda khaas u ah, sida inay dheesho ciyaaro kala duwan. Layaabkuse waxa weeye, shaqadeedaas ciidannimo intay ku jirta ama ciyaareed, qofna umaysa sheegin caqiidadeeda ama tawxiidkeeda ama diinta ay rumaysan tahay. Inta badanna su'aalaha arrintaasi la xidhiidha way ka carari jirtay ama waxay isku daydaa inay ka fakato si aysan markaasi oola kulmin caqabado haddii ay diinteeda muujisato oga imaan kara. Su'aalaha mararka qaarkood keeni kara in lagu weydiiyo diinteeda way ka meermeeri jirtay mar walba, iyadoo ka cabsanaysaa in ay ku dhacaan arrimo aan fiicnayn oo markaasi diinteeda lagula colaadinayo, taasoo dadka ambaqaadayaan kuwa muslimiinta ka tirsan oo islaamka magac xun ka bixiyey marka la fiiriyo daadinta dhiigga iyo waxyaalaha la midkaa ee kharibaadda waddamada. Suuraddaasi xun iyadoo ka cabsanaysa in lagu dhajiyo ayay islaamnimadeeda qarsanaysay oo hoos ay ka wadatay, shaqada loo egmadayna ay ka soo bixi jirtay. Hase ahaatee, markay dhacday musiibadii loo geystay muslimiintii masaajidka ku tukanaysay ee dalkaasi ee dhammaantiin a wada xasuusataan, waxaa ruxmay shucuurteeda iyo dareenkeeda islaamnimo gabadha tan, waxayna dareentay markaasi inuu wakhtigan yahay wakhtigii ay diinteeda difaacan lahayd, caqiidadeedana muujin lahayd, si ay islaamka uga fogayso ama ay uga bari yeesho afcaasha dad badan ay samaynayaan ee dembiga iyo xumaanta ku dhisan, dadkaasoo islaamka iyo kayrkiisba u nasab sheegta. Markii loo tacsiyeynaya dadkii lagu laayay dalkaasi, waxaa laga dalbaday kelmad inay jeediso, kelmaddaasoo caan baxday, iyadoo markii hore ku furfuratay inay aayadaha qaar iyo salliga rasuulka iyo xamdalada mu'miniinta lagu yaqaanaba ku bilowday. Markaasi waxaa ka qaalib noqday shucuurteeda xoogga badan. Waddo kaley weyday oo aan ka ahayn inay markaasi muujiso, daahana ka qaado diinteeda islaamka oo ay ku faanto.
Iyadoo garab u muujinaysa mid qarsoon iyo mid muuqdaba dadka muslimiinta ee dalkaasi deggan ee laga tirada badan yahay. Markaasi laga soo bilaabo, gabadha tan hadalkay jeedisay wuxuu noqday mid soo jiita quluub malaayiin dad ah oo kala duwan oo diimo kala duwanba haysta. Caan bay noqotay wakhtigaasi laga soo bilaabo, weliba caannimo aad u ballaaran marka la fiiriyo warbaahinta gudaha iyo midda caalamiga ahba. Waxay heshay jawaabo wanaagsan iyo hambalyo iyo taageero qaaradaha kala duwan ooga imaanaya ficilkii wanaagga ahaa ee ay muujisay, ficilkaasay u muujisay saaxiibadeed iyo shacabka New Zealand, gaar ahaan muslimiinta. Iyadoo la qadarinayo arrintaasi ayaa boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan ibni Cabdilcasiis, wuxuu ku martiqaaday gabadha tan iyo dadkii la laayay dadkii ay ka tageen xajka kan, oo si bilaasha ayaa xajka loo keenay, ayagoo la qadarinayo gabadhan iyo dadkii la socday. Haweenayda tan ee madaxda u ah booliska New Zealand ee muslimadda aad bay ugu faraxday martiqaadkii loo fidiyey ee lagu martiqaaday makaan laysku martiqaado meesha ugu sharaf badan oo ah Mako, iyo xilli xilliyada ugu sharaf badan oo ah wakhtigii xajka. Xajka sanadka kan si ay u soo gudato ayaa boqortooyada Sacuudiga ayada iyo dadkii kale dhibaatada soo gaareen waxaa loo fidiyey deeq xajka ah iyo inay soo booqdaan Maka. Martiqaadkaasi way soo dhoweysay haweenayda tan iyadoo aad ugu faraxsan. Xaqiiqatanna waa gaartay maalmihii lasoo dhaafay dalka Sacuudiga iyo dhulka barakaysan, waana markii ugu horraysay ee nolosheeda ay cag soo dhigto dhulka muqadaska ah. Hadalay jeedisay markay halkaasi timid ayaa waxay ku tidhi: "Riyadayda keliya ee noloshaydan ku riyoonaya waxay ahayd inaan Kacbada sharafta badan arko oo aan soo aado labada xaramayn, Maka iyo Madiina. Subaxa kan," bay tidhi, "markaan arkay Kacbada, indhahayguna qabteen si toosa," waxay tidhi, "xaqiiqatan qalbigaygu meeshuu jooga waa gara waaye, indhahayguna ilmay soo daayeen. Arrin mucjiso ah oo noloshayda markii ugu horraysay ku dhacday inay tahay ayaan aaminay." Maalinkay hadlaysay una tacsiyeynaysay jaaliyadda muslimiinta ee New Zealand ayaa waxay tidhi: "Ilaahay baa mahad iska leh, rabbigii caalamiinta. Salaam iyo nabadgelyana nebiyaasha kan ugu sharaf badan iyo mursaliinta dushiisa ha ahaado, sayidkeenni Moxamed aha, asaga iyo qaraabadiisii, mu'miniinta iyo saxaabadiisii dhammaan. Annaga dusheennana ma saarna ilaa inaynu gaarsiinno gaarsiin cad xaqa dadka kale. Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin." Arrintaasi markay ku caanbaxday waxay heshay in lagu martiqaado beydka Ilaahay ee Kacbada sharafta badan Maka. Iyadoo keliyana ma ahan sanadka kan dadka deeqda noocaasa loo fidiyey ee dalal kala duwanoo muslimiina ka imaanayay. Hase ahaatee ayada maadaama ay mas-uuliyad heer sara haysay, waxay noqotay mid caalamka si gooniya u soo jiidatay iyo muslimiinta isha ku hayay wararkaani. Hadda waa dhammaaday wakhtiga xajka sanadka kan, waxayna muslimiin badani sii sogootinayaan dhulka sharafta badan, iyagoo dawaafaya dawaafkii wadaaca loo yaqaanay, oo ah dawaaf la dawaafo qofku markuu ka noqonayo xajka oo uu ku noqonayo deegaankii uu ka soo xajiyey. Waa dawaaful widaac. Kacbada ayaa lagu sii sagootiyaa, wuxuuna ka mid yahay waajibaadka xajka, iyadoo haddana ay sii sagootinayaan dadkii soo dhoweeyey xujaajta ee sida bilaashka uga adeegayay, haddii ay noqoto kuwa caafimaadka iyo kuwa ammaanka ama ciidamada ka shaqeeya nabadgelyada iyo adeegyada kale dadkii qabanayay. Maanta waxay sii sagootinayaan martidii Ilaahay. Ilaahay sannadaha soo socda nabadgelyo iyo caafimaad haynuugu soo celceliyo, inta uusan weli u suurtagelinna Rabbigay ha u suurtageliyo. Baaraka allaahu fiikum.